Istikhaaradu waa dalabul khayr, waa khayr doon fil umuuri, arrimaha in loo khayr doono marka aad samaynayso, min gayri alfariidati, faral aan ahayn, salaadaasoo aan faral ahayn, nadban, sunna ahaan buu qofku u samaynayaa. Yafcalu nadba, sunna ahaan buu markuu qofku u samaynaya baa loo jeedaa. Istikhaarada qofku markuu wax samaynayo, inuu arrin galo, arrin qabto uu doonayo, waa arrin uu sameeyo. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa laba arrimood istikhaaradu ma gasho. Laa tadkhulu listikhaara biamrayn, laba arrimood istikhaaradu ma gasho. Alwaajibu, shay waajiba istikhaara ma gasho. Sababtu maxay tahay? Waajibkan wax khiyaaraad ku leedahay adigu, waa inaad samaysaa, samee baa laguu yidhi, salaada tuko, soom baa laguu yidhi. Marka haddaad tidhaahdo laba ragcoo sunna aan tukanaya, maxaad tukanaysaa? Ilaahay baan baryayaa, bal inaan salaada tukado inay ii khayr badan tahay iyo inaan iska dhaafo, ma soconay markaas bay ma soconay. Marka wixii waajib ah ee ku saaran looma istikhaaraysto, liannaka ikhtiyaar maligii waa samaynaysaa waajib. Hadi waaxida. Athaani almuxaram, shayga xaaraanta ah. Shayga xaaraanta ahna haddaad tira waa istikhaaraysanaya, waxaan u istikhaaraysanayaa gabadha heblaaya la yidhaahdaan doonaya inaan ka sinaysto, inay i wacantahay in kalena waa ka fiirsanaya. Ya khatar wey arrintaas. Wax xaaraan ah samayntiisa iyo iska dayntiisa looma istikhaarayso. Labadaas meel ku xidhan. Marka waxyaabaha ay gasho waxaa ka mid ah alxaajaat almubaaxa, danaha dee caadiga ah ee qofku noloshiisa kusoo biiraya ayaa maxaan ku rahdaa ay galaysa, sida guur oo kale. Waxaad damacday gabadh heblaayo inaad guursato, waa inaad laba ragcoo sunnaa tukataa, Ilaahay baridaa gabadhaa guurkeeda hadduu khayr kuugu jiro iyo haddaan khayr kuugu jirin, Ilaahay la showro, la tasho. Ama nin baa gabadh ku siiyey, gabadha ninkaa inaad ka guursatiyo in kale ka showro, ka tasho. Ama ninkaa inaad la xidhiidho inaad ka tashatid, ama inaad qofkan xoola isku darsataan oo shuraakowdaan, ama inaad meel meherad ah oo shaqo ka socoto inaad ka shaqayso, ama inaad safar u kacdo ood safar isracaad u jeedid, inaad gaari iibsatid, inaad guri iibsatid, inaad jago iibsatid iyo wixii la mida, ka istikhaarayso inuu khayr kugu jiray in kale. Laakiin arrimaha kale la sheegay lama istikhaaraysanayo. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam yucallimunaa midna bara alistikhaarata, khayr dalabka, fi lumuuri, arrimaha oo dhan, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aani, sida uu noo baro suurad qur-aanka ka mida. Yaquulu, wuxuu odhanayaa qof, rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: idaa hama, markuu hamiyo, axadukum, qofkiin markuu ku hamiyo, oo bimacnaa uu damco qof idinka mid ihi, bilamri, arrin, ma samaysaa, ma iska daysaa? Gabadhan ma guursataa, ma iska daysaa? Gaarigan ma iibsataa, ma iska daysaa? Jagadan ma iibsataa, ma iska daysaa? Arrin buu marka qofku isku amray, falyarkac, ha rukuuco oo ha tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Riwaayad kale waxay tidhahdaa min gayri fariida, oo aan ahayn maxay, aan faral ahayn. Marka labada ragcadood laba qaab waa u tukan kartaa: inaad salaad sunna oo caadi ah dhex geliso iyo inaad si mustaqila u tukato. Masalan, adoo arrin kugu taagan tahay baad masaajidka soo gashay. Masaajidka markaad soo gasho maxaa la tukadaa? Taxiyatulmasjid, sooma? Taxiyatulmasjidka aad tukanayso ayaad u wada niyoonaysaa labadaada istikhaarada ahayd taxiyatulmasjidka. Dheer baa iska tukanaysaa, markaasaad ducadaadii halkaa ka miisanaysaa. Waad samayn kartaa iyaduna, wax dhibaataa male. Waxaa lamid ah rakcatay duxa, waxaa lamid ah rakcatay wuduu, markaad weysaysato labada ragcadood la tukado ka dambeeya, iyo duxada iyo gaarna waa u tukan kartaa, iyadoo mustaqila gaarkeedana waa u tukan kartaayo, wax ba'si ah ma laha. Laba ragcadood ha tukado. Uma liyaqul, dabeete ha yidhaahdo, ha akriyo. Akrintaasi haddaad xafidsan tahayna kor baad ka akrinaysa, haddaadan xafidsanayna kitaab ama buug ama warqad waxay kugu qoran tahay baad ka akrin kartaa. Waa fahamsan sooma? Waa saasaad u samaynaysaa. Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu istakhiiruka, astakhiiruka, waxaan ku weydiisanayaa sida ii khayr roon ee khayrku iigu jiraan ku weydiisanayaa.
Bicilmika, ogaalkaaga iyo cilmigaaga sababtiisa khayr baan ku weydiisanayaa, bisababi cilmika. Wa astaqdiruka, awood baan ku weydiisanayaa oo kaa codsanayaa inaad i siiso arrinkan aan rabo inaan galo, awood inaad ii siiso, biqudratika, bisababi qudratika, qudradaada iyo awooddaada sababteeda. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada, alcadiimi ee weyn baan ku weydiisanaya. Adigaa deeqdaada waasic, marka deeqdaada weyn ee cadiimka ayaan ku weydiisanayaa. Waaye fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa wax walba, walaa aqdiru, anigu wax walba ma karo, wa taclamu, waad og tahay wax walba, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi, wa anta adigu callaamu lguyuubi, waxa maqanee qarsoon axadka ku cilmile baa tahay. Allaahuma Ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og, waad og tahaye baad dhahaysaa. Ogow, dadka inta badan way ka tagaan markay saa u naqlaynayaan. Ilahay waxaan ogeyn ma jira mogta. Waxaad odhanaysaa: Allahuma in kunta, allow haddaad tahay, taclamu mid og, waadba og tahay adigu, adigu waadba og tahaye, ana haada alamra, arrinka kani, khayrun lii, inuu khayr ii leeyaho ii wacan yahay, fii diinii, diintayda marka laga eego, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, iyo arrinkayga dambe, faqdurhu lii, ilaahu arrinkan ii qadar, wayasirhu lii, ilaahow ii fudaydi, uma dabeetana baarik fiihi, ilaahu ii barakee. Waa duca marka tan shaybaar wey, shaybaar. Qofka haddaad xanuunsato soo shaybaarka isma baaro, waa nooc shaybaar. Arrintaad samayn lahayd baad leedahay: Ilaahayow iga eg hadday ii wacantahay, haddii kale. Marka qofku haddii dadku sidaa yeeli lahaay, waxba kama xumaadeenba. Ee qof waliba intuu dalaq yidhahdo buu hadhow cabanaya, uu leeyahay waxaasaa igu dhacay. Wa in kunta haddaad tahay allow taclamu mid og, waad og tahaye, soo ma jeedid, waad og tahaye, ana hada alamra, arrinka kani, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diini, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, cidhibtayda dambe, fasrifhu cannii, allow iga leexi, wasrifnii canhu, anna allow xaggiisa iga leexi. Waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar, xaysu halka kaana uu khayrku yahay, uma dabeetana ardinii bihi, igu dhaaligeli Ilaahayo khayrka. Waxaa marka xaaraan ah, iyadoo rasuulku ducadaas qiimaha badan ina baray, riwaayadka qaarkood fii caajili amrii wa aajilihi baa ku jirta, arrinkayga ka iisoo degdegaya iyo kadib u dhacaya labadaba. Waxaa xaaraam ah iyada oo ducadan rasuulku ina baray, saxaabadana calayhi salaatu wasalaam uu u bari jiray sida suurad qur-aanka oo kale ah, oo laba rakacooda la tukanayo ducadan la akrinayo, in qofku uu ku bayrbaydho markuu rabo inuu guursado ama sadcaalo ama ganacsi galo, inuu intuu u tago kuwaas wax fiirfiiriyo u yidhaahdo: ii kitaab fur, gabadhan inaanu isguursan karno bal iscalfanayna in kale, ii macanfuuxiye iyo faaliye iyo mid kuhaale iyo mid wax sheegsheegay iyo falalow iyo saacid, inuu ku meeraysto qofkii ayaa khatar ah oo shareecadu aanay ogolayn. Xadiidkan baa qofku inuu barto ducadan la rabaa. Ducadan waxaa ku sugan Ilaahay kala saarashadii, waxaa ku sugan rumayn Ilaahay la rumaynayo, waxaa ku sugan ammaan Ilaahay la ammaanayo, waxaa ku sugan Ilaahay oo la isku duldhigayo oo la baryayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba ducadan qof markuu ducaysanayo salaada dhexdeeda, intaanu salaamu calaykum dhihin atixiyaadka kadibna wuu akrin karaa. Wuxuu kaloo akrin karaa markuu salaada ka baxana labada ragcadood wuu akrin karaa. Waxaa kaloo qofka u bannaan dhowr jeer inuu tukado, hal mar keliya maa, dhowr jeer baad tukan kartaa, dhowr jeer ayaa tukan kartaa. Laakiin arrintaasi kama laasimayso inaad riyooto oo arrintii ku riyooto inay ku wacan tahay, inay ku xun tahay. Riya meesha ma jirto, laakiin qalbigaaga ayaa Ilaahay arrinkii aad ku jirtay ku sugaya ama qalbigaaga ka soo booday, halkaasa Ilaahay dareenka kaa siinaya. Laakiin wax riyo kugu imaanaya ma jiraan. Dareenkaaga haddii arrintii ay fool adkaato, adiguna sidii hore aad horena baashi way soo taagan tahay, fool adkaato, adigana sidii hore aadan ku ahayn, micnaheedu waa galo khayr kuguma jira, iska daa.
Bisinka u qabo weeyaan. Waqti khaasa miyay leedahay? Ibnu Baaz oo kale calayhi raxma waxaa la weydiiyey: hal tusallii salaat alistikhaara fi awqaati nahyi? Ma tukanaysaa ama hal yusallaa, ma la tukanaya waqtiyada nahyiga? Laa tusallaa fi awqaati nahyi liannaha laysat min dawaati alasbaab. Lama tukanayo dawaatu asbaabka ka mid maaha. Fayusalliiha qabla waqti nahyi aw bacdihi aw bacdahu. Wuxuu tukanayaa bacda nahyiga ama qabla nahyiga, laakiin qofkii lama imanayo. Waaye istikhaarada marka in qof kasta uu barto waa shay aad muhiim u ah.
Jazaaka Allaahu khayran, Sheekh Maxamuud Maxamed Khaliike, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xifdiyo. Walaalayaal, ducada muhiimka uu sheikhu inoo mariyey oo inoo sheegay, insha Allahu tacaala aan isgaadhsiino. Walaalayaal, walaalaha halkan joogana inay xaafadooda iyo gurigooda gaadhsiiyaan, cidda kalena ay sii gaadhsiiyaan. Wabilaahi towfiiq.